Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Camel Cat. Sida ogsoonahay, hore waxaan usoo wadnay taxaneeni casharkeeni SketchUp-ka ahay. Hore waxaan usoo sameynay plankeeni. Maantana waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, albaabadii. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa textkan ku qori doonaa iyo dimensionkan waan sameyn doonaa. Marka ila socod wanaagsan. Albaabada waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa single doorska, sidoo kale iyo double doorka waan sameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socod wanaagsan. Marka waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, albaabkan. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa tapekeena. Albaabka waxaan kasoo sikanaynaa 40 centi, 0.4, sababtoo ah laguma dhejiyo albaabka derbiga. Waxa waaye space yar oo hawaa loo baneeyaa. Okay, albaabkeena wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cabirkiisa 90 centi, intaasoo noqonaa. Kabacdi waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaynaa line. Labadaas meel waa xiraynaa. Marka halkaasna inoo xir, halkaasna inoo xir. Kabacdi waxaa soo qaadataa eraserka, iska tirtir marka guidelineska. Sidoo kalena inta fur oo hadda sida kuu muuqato waxaa inoo furan doorwaygii ama albaabkii meeshii noqonayso oo furneed. Sidoo kale halkan qolkan oo kale isagana sidoo kale waan u sameyneynaa. Waxaan kasoo baxaynaa 40 centi derbiga. Kabacdi albaabkeena wuxuu noqonaa 0.9. Kabacdi waxaan soo qaadanaya line, sidoo kale intaan line ku xiraynaa. Kabacdi waad iska daliideynaa waxaan zaa'idka nagu ah. Okay, sidoo kale intana albaaban, intan albaaban ka sameyneynaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Labadan qol laba albaab u sameyneynaa. Noo soo qaad tapekeeni. Inta waxaa soo baxdaa 0.4, 40 centi. Kabacdi albaabkan waxaa soo qaadaa isagana 0.9, 90 centi ah. Sidoo kale albaabkan isagana waxaa qaadaa 0.4. Kabacdi asaga waxaa kasii qaadaa 0.9. Kabacdi waxay noo soo qabataa qalinkeeni. Leemankaas dhan inoo xirxir. Leemanka markaa xirxirno, edit aan leenahay, delete guides aan leenahay. Leemankaas iska tirtirinaa. Eraserka inoo soo qabo, doorwayga inoo samey. Marka inoo fur meelihii aan u baahnayn inuu albaabkeena noqdo. Waxaana kaloo inoo haray qolkan. Isagana sidoo kale waxaa sameyneynaa tape measurekeena noo soo qaad. Markaa soo qaad, derbiga waxaa kasoo goyneynaa 0.4. Kabacdi 0.4 markaa kasoo goyno, 90 centiyo albaabkan noqonaa intuu ku fadhiisanayo. Noo soo qaad linekeeni. Lineka markaa soo qaadato, leemankaas inoo xir. Kabacdi eraserka soo qabo, iska daleed. Marka waxaan dhan sida haddii inoo muuqato, albaabadii qolalka dhan waan sameyno. Waxay noo dhiman waxay tahay labadii musqulood iyo kushiinka inaan sameyno. Marka musqulaha iyo kushiinka inta badan ku size ma ahan qolalka albaabadooda. Qolalka haddii ay noqdeen 90 90 centi, musqulahan waxay noqon doonaan iyo kushiinka, hadduu Ilaa yiraahdo, 70 centi ilaa adiga 80 centi intuu dhexlaa laga dhigaa. Siba kushiinka oo kale 80 centi laga dhigaa inta badan. Musqulahana sidoo kale waxaa laga dhigaa iyagana 70 centi, 75 centi laga dhigaa sida normalka ah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, anaga waxaan sameynaynaa musqul. Marka musqulahan waxaan ka dhiganaynaa 70 centi, insha Allah. Tapekan inoo soo qabo. Tapeka marka inoo soo qabato, musqusha sida ogtahay waa yar tahay. 40 centi dhan ma kasoo goyn karno. Waxaan kasoo goynaynaa 20 centi oo kale. 20 markaan kasoo goyno, 70 centi ay noqonaya iyadana. Kabacdi soo qabsatay qalinkaagi, lineka xeer. Marka meelahan dhan leemanka ku xiro, eraserka soo qabo, kuwaan dhan iska bixi. Sidaad kuu muuqato wax waaye waa master bathroom oo qolkan ka damacsanahay inuu noqdo, oo suuligiisana waa kan. Halkan waxay noo taalo waa common toiletki. Sidoo kale ayadana meesha waxaan kasoo goynaynaa 20 centi. Albaabkeena wuxuu noqonaa 70.7 uu noqonaa albaabkeenana. Okay, qalinkeena noo soo qabo, meelahaas inoo xir. Kabacdi edit iska dheh. Labada hab waa u tiri kartaa, macnaha guidelineska ama tapeka lineska, lininka oo dhibic dhibcaha ku siinayo. Okay, waxay noo hartay inaan halkan ku sameyno iyadana kushiinki.
Kushiinkan sidoo kale iyadana tape soo qabo. Waxaa kasoo bixinaa iyadana hadduu ilaa yiraahdo 40 senti. Kabacdi kushiinkeena albaabkiisa wuxuu noqonaa sidoo kale asagana 70. Linekeena soo qabso. Kabacdina eraserka soo qabo, iska dileed marka kuwaan dhan. Sida hadda inoo muuqato, albaabadeeni doorwayadooda waa sameynay, laakiin waxaan u baahannahay haddana 2D doorska inaan sameyno. 2D doorska marka sida loo sameynaya waa marka 2D doorska marka la sameynayo waxaa la raaciyaa oo kale frameyada ay leeyihiin albaabada inaan sameyno waa qasab. So marka waxaan ka bilaabana marka ugu horeysa inaan sameyno frameka. Framekan marka wuxuu noqonaa 5 senti uu noqonaa, marka 0.05. Dhinacan kalena frame kale albaabka yeelanaya wuxuu noqonaa 0.05 05. Kabacdi laba mid waa sameyn karnaa: inaan line soo qaadano oo inta kusoo xirno, escape dhahno, line noo soo qaad, inta kusoo xir, escape dheh, haddana line kale soo qaad, inta ku xir, kabacdi kan kusii xir. Waa sameyn karnaa. Ama waxaan kaloo sameyn karnaa inaan rectangle soo qabsano, rectangle caadi ah, aan halkaas istaagno, kabacdi si aan ugu soo xirano. Labada hab waa sameysan kartaa marka adiga kugu xiran tahay. Kabacdi eraserka soo qabo, guidelineska marka waa inaan iska tirnaa rabnaa kuwa nagu soo qaldameen. Okay, sida hadda noo muuqato waxaa noo sameysan framekii uu derbiyaasha ku dhagaayeen uu sameysmahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan sameysano frameka uu yeelan lahay albaabka. Sida ogsoonahay, albaabka in markii 2D lagu masawiraayo ma noqonayo inaa albaab caadi muuqdo sawiranaysid, laakiin waxaa la masawiraa dhumucda uu leeyahay albaabka iyo dherarkiisa oo kale waxaa loo la sameeyaa. So halkaanaan ka bilaabaya marka albaabkan inta badan waxaa loo furaa labada dhinac, dhinac oo albaabka u yaryahay, macnaha inuu derbiga ku tiirsano habboon, oo dhinaca albaabka weyn looma furo. Sidaas darteed marka intaan ka sameysanaynaa frameka marka albaabkeena marka frameka uu yeelanayo waxay tahay 0.8 oo ah dherarka intuu albaabka la egyahay, waa balaciisa, comma 0.05 oo ah thicknessku albaabka yeelan doono hadduu ilaa yiraahdo. Intaas markaa joogno waxaan soo qaadanaynaa marka isha halkaas yaraa soo furanaysaa, aagaa soo qaadan. Marka aagaa soo qaadanaya waxay tahay waa arc oo two points ah. Kabacdi halkaas end pointkaasa ku dhufane adoo sidaad u socotida. Marka adoon meel kale ku dhufan, end point kale ku dhufane, kor u jiiday. Marka waxaa ka dhiganaysaa 0.2 ama 20 centi. Waa kaasa oo hadda waxaa inoo sameysan albaabkeeni 2D ga ahay. Sida caadiyan albaab 2D marka la sameynayo qaabkaana loo diyaarsha. Marka waxaan u baahan nahay inaan meelahan kale kuwaan albaabadan kusayska ah dham inaan wada geyno. Marka ugu horeysa marka waxaan sameyneynaa inaan copy garaysano. Horta marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa inaan ka dhigano group. Si marka group aan uga dhigano, waxaa sameysaa shiftiga qabo, shift adoo hayo marka leemankaas iyo kan dhexda ku jiro wax dhan highlight saaro. Kan waa ka tegaynaa. Waxaa dhici karta adigoo saan kale highlight ku sameynaysa inuu saas oo kale meel kaaga dhacdo. Has dhibin, adigoo shiftigaaga sidiisa u hayo weli aana sii deynin lee mar kale waxaa dhahdaa left click. Waa wadeynaa marka leemankan kale dhan waa highlight garaysanaynaa. Intaa u imaana haddana kan dhexda highlight garay, leenkaas highlight garay, yariiska sidoo kale, kaasna sidoo kale. Okay, inta line naga dhiman, linekana noo highlight garay. Saas adigoo ah marka shiftiga iska sii daay, waxaa dhahdaa right click dheh, kabacdi waxaa dhahdaa make group. Sida hadda kuu muuqato wuxuu ku yahay group, waa kaasa. Okay, marka group uu noo yahay, marka waxaan rabnaa inaan koobiyeyno aan qaadno. Copy markaa sameynaysa, marka waxaa sameynaysaa control taabo ama move marka hore soo taabso, kadibna controlkaaga taabo. Waa kaas. Control marka taabato aad albaabkaaga ku dhufanay markaas saa usoo wado. Marka waa kaasa hadda si directly uu nagu soo fadhiistay. Sidii haddana sameyneynaa, controlka taabo, move soo dheh. Marka meeshan sida hadda kuu muuqato, albaabkan si qaldan hadda u yaalaa oo uma soo furmaayo banaan. Albaabka inta badan albaabada looma furo ilaa xaalado daruuri keento maahane.
Marka waxaa rabnaa in albaabka aan gudaha u furno. Waxaa sameyneynaa marka, waxaa sameyneynaa asiga highlight garayne, adigoo meeshaada taagan left right click dheh. Kabacdi waxaa dhahdaa flip along. Markaa dhahdo red groups red dheh. Markaas sida hadda kuu muuqata albaabkaaga wuu isbedelay. Kabacdi move dheh. Marka automatic wuu iswada gediyey albaabkii. Si automatic albaabkeeni wuu iswada gediyey oo wuxuu noqday albaab sida saxan u taagan. Okay, hadda marka asagii haddana soo qaadaynaa. Move aa leedahay, control taabo, soo wad. Marka sidoo kale kana noogu bedel. Haddana control taabo, move dheh, kana noogu bedel. Sida hadda inoo muuqato albaabadiina dhan way inoo dhammaystiran yihiin oo qolalka. Waxaa inoo dhiman inaan sameyno albaabadii oo 90 degree oo ahaay 70 centi. Sidii hadda aan u sameyno kale u sameynayna ayagana. Tapeka inoo soo qabo, frame 5 centimeter noo sameey, 0.05, 5 centi ah. Intana kasoo bax 0.05, 0.05. Kabacdi inoo soo qabo rectangle-keeni, ku xir xaggaas. Okay, waxaad moodaa inuu xoogaa linekan uu naga yaro qaldan yahay. Waa saxanaynaa, dhib malahan. Line inta kasoo qabo, direct inta kusoo xiro marka. Okay, sida hadda noo muuqato marka linekan waa inoo samaysan yahay, framekii waa inoo samaysan yahay. Waxaan kaloo sameynaynaa doorkii. Marka framekiisii waxaan ka dhigaynaa isaga waxa waaye 0.6 uu noqonaa, 0.7 isaga ahay. 5 centi waxaa qaatay qeybtan, 5 centi waxaa qaadatay qeybtan kale, 10 centi ka maqan. Marka waxa waaye waa 0.6 comma 0.05 oo thicknesska ah. Already saas hadda kugu diyaarsan yahay. Waxaa tagtaa marka arcigaaga soo qaado, saas ugu dhufo. Kabacdi waxaa ka dhigataa 0.2. Okay, hadda sida noo muuqato arcigan waa noo diyaarsan yahay. Waxaa keliya noo dhiman waxay tahay inaan ka dhigano albaabkan group si aan meelaheena kale u geysano. Marka shiftigaaga qabo ama control waa qaban kartaa, labada midkaa doontaa qaban kartaa. Meeshaas kale markaas kale kugu qaldamo, sidaada adoo u heys shifti qabo, kabacdi ku dhufale bes, uu kaa baaba'aa. Oo waxaa dhahdaa left click le bes. Kulli marka waa highlight garaysanayna ayagana, wax aan ka tegayno malahan. Kulli markaa wada highlight garaysano, kanoo saas markaa qaldamo, adigoo shiftigaaga haysid, marka left click le bes. Kulli marka waa inuu highlight garaysan yahay. Hadda waxaa dhahaynaa right click dheh, kabacdi waxaa dhahdaa make group, group nooga dhig. Kabacdi copy. Marka move soo taabo, control dheh. Markaas control markaa dhahdo, inta imaaw typekan. Okay, sida hadda noo muuqato albaabkeena sidii banaanka u furayan weli ma rabno. Right click, highlight dheh marka hore, kabacdi right click dheh, flip along red axis, kabacdi move dheh. Marka weli waxaa moodaa albaabkeena inuu qaab qaldan u jeedo, dhinacaas inuu u jeesto lama rabo albaabka. Waxaa rabnaa dhinacan kale isku soo furo. Marka waxaa leenahay sidii aan leenahay, right click aa leedahay, highlight gareynay, right click aa leedahay, flip along aa leedahay, kabacdi green aa leenahay markaas. Okay, sida hadda kuu muuqata albaabkeeni wuu isbedelay oo sida saxdeeda noogu furmay. Kabacdi asaga qabo, move dooro, control dheh, kabacdi soo move gareyso. Markaas click ku sii, soo move gareyso, halkan soo dhiga. Marka haddaan kan soo dhigano sida haddaa, marka isagana weli albaabkan nooma saxno, waa saxanaynaa. Flip along aa leenahay, red, kabacdi move garee markaas. Sorry, move dheh. Okay, Sida hadda noo muuqato, albaabadiina waa wada dhammaystiranay. Waxaan albaabada ku xijinaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, qaabka loo sameeyo marka dimensionka. Dimensionka marka waxaa markaa u baahan tahay inaad dimension sameyso, marka ugu horeyso waxaad tegeysaa toolka. Tool markaad tagto, waxaad tegeysaa dimensions. Dimensions markaad tagno, halkaasaa ku dhufane. Weli still dimensionkaaga marka waa wadataa, meel labaad kumaada dhufan, corner kalaa ku dhufanaynaa. Okay, dimensionkaas weli waa wadana dimensionkeena. Qolalkaa marka rabnaa dimensionkooda soo muujino, sidaasaa leedahay bes. Saasaa leedahay. Kanoo kale hadda uu kaa qaldamay, highlight iska saar, iska delete, delete, soo dooro, bixi, kabacdi dib usoo dooro. Marka tools tag, dimensions tag, kan tag, kabacdi lasoo ekeysiiso. Sida hadda inoo muuqato marka sitekan dhan waa ka dhamaanay dimensionkiisi iyo cabirkiisii. Waxaa rabnaa haddana inaan sameyno cabirka dhinacan kale. Cabirkiisa banaanka ka bilaabay. Marka ugu horeysa dimension markaad sameynaysid, waxaa laga bilaabaa cabirka banaanka weyn. Markaa saas dhahdo, cabirada marka yararka gudaha ku jiraan dib loo sameeyaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ula socotiin casharka. Haddii aad fahmi weydaan qaabkan sharxaadda u wado, commentiga waxaad igu reebi kartiin haddii aan wax ka bedeleyna sharxaadeena qaabkay tahay iyo haddii aan sidan ku wadeynabo. Okay, labadan sites already hadda waa ka dhamaanay. Sitekan kale haddaan rabna inaan dimension saarno. Okay, sitekan dimensionadooda dib aan u saaranaynaa. Qaybtan banaana sidoo kale waa cabirkeeda waa saaraya, waa 4 mitir iyo 90. Waxaa keliya noo dhiman waxbaa qaybtan hore, wajahadan. Okay, intaan intay la egta waa 6 mitir, intaanne waa 1 mitir iyo 4 mitir iyo 50. Sida hadda noo muuqato, dimensionada dhan waa sameynay. Waxaa keliya noo dhiman inaan sameyn haddana waxay tahay textigi. Textigina waxaa sameynaynaa isagana toolsaa tegee. Tools markaad tagto, waxaad dooranaysaa 3D text. 3D text marka kusoo baxaasa, waxaasa kuusoo baxaya hadduu ilaa yiraahdo. Bartaas waxaa ku qoraya marka hadbo meeshaad wax ku qoraysid, bedroom oo kale, bedroom 1 aa leenahay, place. Okay, sida hadda inoo muuqato waa yar yihiin, qoraalkan lama arkaayo. Sidiisaasoo kuu highlight garaysan, s le taaba bis. Haddii s taabo, haddii s uu kaa diido, waxaa sameysaa tools tag, scale waa kaas xaggaas ku jira, scaleka xaggaas kasoo dooranayna. Markaas waa weyneysanayna hadba cabirka aan rabno intuu la egaada aday kugu xirantahay. Markaas waa kaasaa bedroom saasa u sameynay. Sidoo kale kanoo kale markaad joogtid, waxaad tegay tools, 3D text, waxaa master bedroom, master bedroom cagaas noo dhig. Isagana still hadda wax moodaa inuu yar yahay, waa weyneyneynaa. Marka scale aa leenahay. Okay, toolna gee, waxaad tagtaa haddana 3D text, waxaa dhahdaa bathroom. Okay, ama bath iska dheh. Okay, waa kaasaa bathkana waa dhignay booskiisii. Scalekeeda waa weyneysan kartaa, adiga kugu xiran tahay.
Okay, marka kan inoo soo koobiyey. Marka isaga move dheh, control dheh, kan sidoo kale, kan oo kale waa asagana sidoo kale waa bathroom. Okay, waxaa kaloo inoo dhiman inaan kuwa magacyada sidoo kale iyagana ku qorano. Tools tag, waxaad tagtaa 3D tax, waxaa leedahay haddana bedroom. Inta imaaw, sidaas soo kugu yaalo. Tools tag, scale tag, weyneyso. Markaas scalekaaga iska weyneyso, kabacdi move dheh, waa koobiyeyneyna. Marka kan oo kale waa bedroom kale, kanna waa bedroom kale. Okay, waxaa inoo haray marka waxa waaye waa kitchenki inaan ku qorno, isagana ku muujino. 3D tag, kitchen dheh. Markaas kitchen inoo dhig booskeedii, scalekeedii inoo weyney. Marka iyadana scalekeeda saasa u weyneysane. Okay, hadda marka blankeena wax kama dhinno. Waxaa keliya noo dhiman waxay tahay inaa barano qaabka u save garayn lahayn 2D planka. Okay, marka ugu horeyso waxaad tegeysaa extend aad leedahay. Horta shaashada ila soo ekeysii si sawirkaaga si qurux badan oo shaashadaada u wada qabto. Marka xaggaas tagtid, waxaad leedahay file. File markaa dhahdo, waxaad leedahay export 2D graphic aa leedahay. Markaas 2D graphic markaa dhahdo, as wuxuu kuusoo qabanaya marka meesha ku save garaysan lahayd iyo waxaas. Okay, desktop aan ku save garaysanaynaa. Inta waxaan ugu qortaa first 2D plan, first 2D plan. Okay, export dheh. Okay, waa soo fiirinaynaa. Marka waa kana plankiina hadda xaggan noo yaalaa. Waxyar computerkayga culeys ee raali noqda, wuu soo kacoya. Waa kaas sawirkeen hadda, plankiina hadda qaab sawir ahaan usoo muujiyey. Marka dimensionka waa kaas, textiga waa kaas, albaabadii waa kuwaana, wix dhan waa inoo diyaarsan yihiin. Oo hadda plankiina wuxuu noqday plan la sameyn karo oo macnaha engineer loo dhiibi karo, la dhisi karo. Adna waxaa kaa rajeynaya, hadduu Ilaa yirahdo, inaad plano kuwan ka qurux badan aad soo samaysid. Muhiimadda ma ahan inaa aniga planka aan sameeya raacdid, laakiin waa inaad qaabka uu softwareka u shaqeynayo aada la socotid, oo aad adiga maskaxdaada iyo creativity-gaaga inaad adiga abuuratida loo baahan yahay. Hadduu Ilaa yirahdo, casharka xiga waxaan ku sameyn doonaa plan cusub aan ugu talagalayno inaan ku diyaarino 3D-geena iyo qaabab waxyaabab kaloo fara badan kusoo kordhinayno, hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii aad tahay markaa kugu horeysa channelkeena soo booqato, please subscribe. Haddii aad tahay qof mar walba nala socon jiray, waxaan kaa rajeynayna inaad sii share garayso si asxaabtaada kula wadaagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.